Guddigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xil saaray baroor diiqda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo shalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Guddigan oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muddo 3 cisho ah oo maanta ka bilaabanayso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos loo dhigi doono, islamarkaana tacsi qaran loo sameynayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Cadde. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo warbaahinta la hadlay.
Waxaanu marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaynaa iyo ehelkii iyo qoyskii geeridaa naxdinta leh ee ku timi Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen. Qofku markuu dhinto, maamuuska qaran ee aanuu samaynay ka sokow, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Waxaa dhici karta qaabab badan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aynuu ducaysanno inaanay maanta suuroobaynin. Marka guddiga halkan fadhiya, anigoo magaciisa ku hadlaya iyo dabcan madaxdiina soo dirtay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaanu shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in hogaamiyaha dhintay loo duceeyo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Qoyska iyo dadka Soomaaliyeed iyo intii saaxiib la ahayd, intii uu madax u ahaa ee ay soo wada shaqeeyeenna, samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Muddo 3 beri ayaa qaranka calankiisana hoos loo dhigay, tacsi qaranna la geliyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu geliyey. Taas baanu ka shaqaynaynaa intii suuragal ah inaan shacabka Soomaaliyeed dareenkaas la wadaagno.
Madaxda qaranka waxaan uga mahad celinaynaa guddi ahaan maamuuska ay siiyeen, iyadoo duruuf adag lagu jiro, calanka Soomaaliya in 3 maalmood loogu dhigo hoos dalka gudihiisa iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waan uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
60 sano oo shaqo qaran ah oo qaranka usoo shaqeeyey oo heerar badan ka soo shaqeeyey. Maanta annaga mas-uuliyadaha mas-uuliyiinta joogta xilka haysa maanta waxaa naga mudan yahay inaan sida ugu habboon oo ugu wanaagsan oo runtii iyadoo caqabado badan adduunka jiraan ugu suurtagalsan inaan u maamusno oo ugu tacsiyeyno, oo runtii aan wixii aan qaban karna aan qabanno. Dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha uga mahadnaqaynaa in 3 maalmood lagu dhawaaqay calankii hoos loo dhigay dal iyo dibadba.
1992-dii dhibaatadii markii ay ku habsatay, masiibadii ku dhacday ummaddan iyo dagaaladii sokeeye, yacni hay'addii ugu horreysay ee gurmadka noo soo samaysay haddaan ahayn annaga markaas, muxuu ahayto, guddigii gurmadka caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo dhakhaatiirtii ahaa iyo bahda caafimaadka, wuxuu ahaa, waxay ahayd Bisha Cas oo mudane Nuur Cadde uu yacni hormuud ka ahaa. Halkaasna gurmadkii weynaa ee loogu gargaaraya dadkii dhaawac ahaa oo cisbitaal la'aanta ay jirtay oo goob kasta daadsanaa ayay ahayd arrinta oo ka ah hormuudka, oo ah arrin bani aadam inta wax loo qabto midda ugu fiican bani aadamka.
Magac dheer ku leh dalka ayuu ahaa, Allah u naxariisto Nuur Cadde. Guddigaas ayaa la filayaa biidni Illahi alkariim berrito inay soo gebagabeeyaan baroor deeqda oo ah maalintii saddexaad ee hawshaas loo fadhiyo. Guddigu waxa uu saxiixi doonaa, haddii Alla idmo, buugga tacsida biidni illaah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.